Etoobiya damaceeda si fiican baa sheekhu u dhigay, wuu qoran yahay from Menelik ilaa maanta. Waa in Etoobiya ay badda cas heshaa oo ay deegaan ku yeelataa, ama waa inay xoog ku qaadataa ama waa inay xeelad ku qaadataa. 1988-dii isagoo ka codsanaya Talyaaniga in baddaa la siiya ayaa qoran, waraaqiiba yaalla u qoray. Ingiriiska isagoo ka codsanaya ayaa yaalla. Marka dowladda Etoobiya, aan waxaan qabaa inaan u fiirino dowladda Etoobiya aragtida noocaas. Markaan ku fiirino, waxaan u wada hadlaynaa dalka Soomaaliyeed iyo dalka Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay damac soo jireena oo silsilada oo ah, maadaama ay dhul naga qabsatay ama la siiyey, maadaama Africa ay wax ka gumaysatay, maadaama dhulaan leenahay ay hayso, dhulkaas iyo dadkaasna qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay yihiin aan ka warqabno, in ay isku daydo inay bad hesho si ay noloshooda dhaqaalena u kobacdo, noloshooda militarina ay noqoto maranbiyeedka intay noo.